Maalin kasta waxaan la yaabaa qofka qurbaha jooga ama le wax baan bartay, degree baan haystaa, reer magaal baan ahay, ee haddana la soo taagan everyday yaan ku bedelnaa Axmed. War adiga ninkan waddanka hataa waa xaalufiyey. Dembi waxaa ugu filan, iska daa dadka uu dilaya, geedaha uu jarayaa dembi ugu filan. Ninka nabaad guurkaas keenay adduunka, climate change-ka ninka bilaayo waaye. Problemkan climate change la leeyahay wuxuu ka bilowdaa geeda la guraayo. Waa ninka geedihii oo dhan guray weye. Ninka aad leedihiin yaan ku bedelnaa, boqolaal ka cilmi badan baa jirta. Ninkan cilmiguu leeyahay maxaa waaye? Ninkan Al-Shabaab waaye, weligiisna Al-Shabaab buu ahaa, waana yahay, waana ahaanaya. Adiga oo sheeganaysa inaad aqli leedahay, sheeganaysa inaad cilmi leedahay, sheeganaysa inaad reer magaal tahay, sheeganaysa inaad wax baratay oo xumaanta iyo wanaagga kala garanaya, ninkan cadaalad darradu galaad garanaysa, cadaalad darrada uu sameeyaad garanaysa, dhibaataduu dadka u keenaad garanaysa, dhibaataduu deegaankan Jubbaland gaarsiiyaad garanaysa, dhibaatada uu ilaa maanta ka shaqaynayaad garanaysaa. Hataa aqli uu ku fikiro oo ku kala garto xumaanta iyo wanaagga ma leh. Ninkii intaa dadka soo dhibaateeya oo weli taagan oo kulama tegay, soo jaahilnimo ma ah? Soo xayawaannimo ma ah? Ninkii ilaa hadda fahmi waayey waxa uu ku jiro inay khalad yihiin aad adinkana u jidaynaysaan is very wrong. Qofkan siyaasad ahaan waa dhintay, bili aadan ahaan waa u dhintay, maskax ahaan waa u dhintay, da ahaan waa u dhintay. Wax caqiibo uu hadda leeyahay ma leh, whether you like it or not. Runtaanu idiin sheegaynaa, my friend. Laakiin isaga lamaba yaabanib. Isaga markii horeba wuxuu ahaaba dadkan problemka ka shaqeeyu ahaa weligiisba. Isaga lama yaabani. Kuwan waxaan la yaabanahay cilmiga sheeganaya ee daba taagan. Hadhow markuu tago inteed gelaysaan? Diyaad la hadlaysaan? Dadka aad la hadli lahaydeen baa la rabaa. Hadhow markuu tago dadka aad wax u sheegi lahaydeen baa la rabaa. Haddaad kala garan weydeen wrong iyo right. Ninkan dadkii rayaadka ku noqday ee noloshii rayaadka ku noqday ee dadka habeen iyo maalinba isku si u laaya ee dhiigga dadka ku qubaysta, yaa waxaa rabtaan dadka inaad kusii kor haysaan. Isaga laftiisa hadduu aqli leeyahay waa iska tegi lahaa. 15 sano meeshaan fadhiyaa, wax horumaruu keenay male. Hal maalin ah wax laga faa'iido keenay male. Inuu lacag dhaco dadka walaalihiisa oo qaraabadiisa, wiilashiisii inuu wax siiyo ma ogiye, wax faa'iido uu waddan u qabtay ama dad u qabtay ma jiraan. Runtaan idiin sheegayna, annaga Ilaahay baanu ka baqaynaa, qof aanu ka baqayna male, weji qof aan ka raadinayna male. Runtaanu sheegaynaa oo Ilaahay nagu ogyahay. Jubbaland maalinkay idiin baahdeen waad ka cararteen, Hawiyaad raacdeen. Waa maalinkii Dir iyo Daarad, Hawiye Daarad isayeen baad Hawiye ka raacdeen. Dad kalaa yaabay, ummado kale Ogaadeen iyo ummado kale oo reero kale ah yaa soo diyaariyay. Adiga ninkanoo jabhad ahoo meel meeshaana ku dhuumanaya, luuqa ku jira, dad baa aqligan keenay oo soo diyaariyay. Dadkii keenay kulli waa laayay. Dadkii kala soo shaqeeyey Jubbaland kulli waa laayay. Isagoo laab ku jiraa loo yeeray. Wax uu hataa hal maalin ka soo dagaalay male. Rag baa ku dhintoo xabadda beerka u dhigtay. Intuu Axmed Madoobe ka soo dagaalay, ma Jubbaland buu qabsadoo xoog ku galay? Hal maalin hataa xabad kama hortegin. Hal maalin reer Raas Kamboni ku dhuumanaya markii meesha lagu baaba'ayay. Dagaalka dadkii ku jiraanu haynaa, annagaa la soconnay step by step. Ciidanka oon gelin baan la soconnay, ciidanka tababarkiisaan la soconnay xoreynayay Kismaayo. Adoo shalay Etoobiya ka imaada aniga wax ii sheegaysid. Maskaxdii ka dambaysaan ah anisaan in la galo meeshaan, maskaxdii ka dambaysaan ah meeshan in la qabto. Ilaa 1991 ilaa haddaan u fikiraya meeshan, oo dad baa maalin kasta u fikiraya si loo qaban lahaa, gacanta ugu soo noqon lahayd xaqa dad kale meeshaan. Shalaad imaatay, you don't know wax meeshaan lagu soo kasoo baxay. You don't know meeshaan dhibaatada lagu soo maray, ma ogid. Annaga meeqa sanaan meeshaan aan lahayn meeshan hala qabto, ciidamo hala diyaariyo? How many years aan lahayn meeshaan adinkoo jabhad ahoo laab ku jirtaan? Meeqa sanaan lahayn meeshan ciidan hala diyaariyo, Ogaadeen dhalinyaradiisa hala tababaro, meeshan hala galo? Facebook meeqa sanaan saa ka lahayn oon ciidankaan kicinaynay, qabanayay Jubbada? How many years? Jihaadkii aan u soo marnay iyo dhibaatadii aan u soo marnay iyo xarbigii aan meeshaan u soo marnay, hataa hal maalina uma soo marin isaga. Shalaad adiga Etoobiya ka imid, iska badaaba isaga. Adiga sheekadaada maba jirtaba. Isagaanu haysanaa oonu leenahay meesha annagaa saarnay, annagaana ka dejinayna. Balanaan idinka qaada, annagaa saarnay oo meeshaan xoreyn, annagaana dejinayna, whether you like it or not.
Dadkii bilaabaan ahaa ola ola lagu xoreynaya Jubbaland. Shalaad imaatay, waxaa tahay ma garanaysid, qabiil ahaan baad u timi meeshaan, qabyaalad baa ku wadda. Marka see dad oola doodi kartaa? See dad oola doodi kartaa? Qabyaalad baa ku keentay meeshan. Dadkii meesha la ee xoreystaa jooga. Ciidankan in la tababaro dadka bilaabaan ku jiray ee ololahooda ka bilaabay Facebook bilaabay. Ha la tababaro ciidan meeshan qabta, ha la tababaro oon maalin kasta aanu daba socno ciidankan oo maalinkii Dhobley iyo ay sii guurayeen galag dagaalka lahaa ku socda ilaa ay Kismaayo gacantooda gasho. Waa loo dhiibay, ilaa hadduu fadhiya 15 sano, wax horumaru keenay male.